Qofka la dulmiyey ducadiisu inay mustajaabo tahay, oo markuu Ilaahayow Rabbiyow yidhaahdo, daruuruhu xitaa waa ka baydhaan buu nebigu yidhi salawatullahi. Gardarrada iyo xadgudubka iska ilaali. Dadka naftooda, maalkooda, sharaftooda, diintooda meelaha kaga dhici. Haddaad intaa dhex mushaaxdo, khaatumadaada waa loo baqaya. Iska ilaali kan la dulmiyey habaarkiisa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Isaga iyo Ilaahay qofkaasi afka hadduu kala furo xijaab uma dhexeeyo. Iska ilaali.
Waa inay salaamay asxaabi meel walba danada aa ka joogtiin. Xaydale soo dhawaada. Maanta maxay noogda quraac fudud oo isla markii dhagdhag soo siisan kartid ayaa sameysanaynaa insha Allah. Soo haddii aad jeclaystid, ii share garee, ii like garee asxaabtada maaragtay oo la wadaag waxyaabihii aan ka sameeyey asxaabay. Daawasho wacan. Meeshan waxay kusoo jarjartay basal laba xabo, yaanyo afar xabo meesha kusoo jarjartay. Waxaa kaleeto meesha kusoo diyaarsanay digirtaaneti. Digirtaas ayaa ka sameyn rabaa, ku darsan rabaa. Markaasoo dhaqaayaan marle maaragtay kulli good digirta karsanayna, yaanyo iyo barbarooni, kabsar caleen, basal ee meesha kaleeto igu jira dhowda ay u baahnaanayna dartaan. Soo hadeertaa digirtaas soo dhaqanay, waan kusoo shubay. Kadib biyo kulul ayaa ku biyeynaya, dibkan saaraya soo karto. Kasir cusbaa ku shubay. Soo markay soo karta isku soo laabana, sidaas ay u kartay. Furfurkaas inaa ka dhigtaa laga rabaa. Kadib birtaada soo saartay, kasta subag ayaa ku shubtay, subagaas ayaa ku dalaacaya. Adiga hadaarta saliid ku dalaacda sii jeclaystid. Soo marka subaga inuu maaragtay kululaado, basashaan kusoo shubanaynaa. Waa isku shiilaya abaarko. Markay isku shiilmaan ku dhahay dhowdii, maasha Allah kusoo baxayana ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Soo hadeertaan basasha waa inoo shiilmata. Waxaan kusoo darsanaynaa yaanyadii. Marka ku dartid, maajiisa u dhiibaysa mise cusbo xidhita ku darso. Maaragta isku shiilaysa intaan abaarko si fiican ay isku karaano. Sir oo bisaas aa soo jarjartaa korka ugu shubay. Hadaad rabin waa ka dhaafi kartaa. Soo maasha Allah dhir fiican leh kugu sameynaa bisaaska. Yaanyada si fiican ay u shiilmata ujeeda, saas u jajabinaysaa. Markay jajabto oo maasha Allah ay noqoto, xili kale kusoo dardarsan doonaa insha Allah. Yaanyadaas ayaa kastoo ku darsanaya haafle, kulli maku daraayo, intaas ayaa ku darsanay. Kadib waxaan sameynaya hal xabo maaji kale ku daraya, laba xabo maaji isticmaala. Soo markaa ku darsatid isku shiilaysaa baarko. Kadib digirtii inoo karsaneyd lee gab kusoo siinaysaabo. Kadib waa iskul walaaqanaynaa, si fiican ay iskugu dhexgelinaysaa oo dhadhanaanka yaanyadii wixii si fiican ay isku gargaarsiinaysaa. Markaa isku gargaarsiisid, biyaas kusoo daraysaa, gadaal ugu soo dareyna. Markaas biyahaas ay kusoo daray kastoo inuu maaragtay biyo kastoo fiican ku darsay, si fiican maaragtay marka iskugu karaan oo maasha Allah ay u noqoto. Soo dartaan isku walaaqaysaa si fiican. Markaa isku walaaqatid, kastoo maaragtay caanahaas ayaa korka ugu darayaa. Kadibna waa ku walaaqayaa, si fiican isku walaaqaysaa. Kadib waa dabooleysaa. Markaasiti intay cuntada inoo karayso, meesha waxaan soo diyaarsada digaag maaragtay qeybta oo jiirta oo shafka ayaa biyo kusoo kariya iyo cusbo. Kadib fargeeta u qaadanaysaa, sidaas ayaa u kala rifaysaa. Markaa sidaas u sameysid, markay cuntada inoo karto korkale ugu sii darsan doonaa insha Allah. Haddaa rabina waa ka dhaafaysaa oo sideeda ku sameysan kartaa, haddaa rabtidna ku darso. Soo maasha Allah ayaa kasii dhigaysaa markaa haleynayso. Soo ani sidaas ayaa ugu tifaya. Markaa saas u sameeyo, kulli soo dhameynaa markaasiti insha Allah. Soo dhameeyay, diyaar waaye. Sidaas ayaa usoo rajifaan ku dhahay, diyaar waaye. Cuntadiina waa inoo kartay, sidaas ay iskugu shiilmeen. Digirta inay jajabto maba loo baahna, sidaas ay ahaanaysaa laba jeerbo.
Bas inay si fiican iskugu karaan lee rabaa. Marka okay waa dartaan si fiican maaragtay iskugu soo kareen. Ujeediisas ayaa rabaa inay u karto. Kadib digaagii lee kusoo darsanaynaa, sir ayaa kusii hurinaya, ku karinaya. Kadib saasay cuntadeena diyaar ku tahay. Karis kaleeto maaragta oo zaid ma u baahna, wax dhiiskoole ku haynayna dabka. Soo isku daboolaya, isku hurinaya baarkoo digirtii maclo xidhan. Kadib maaragta sir biyo ku daray intaas sirta leh. Bas isku daboolaya. Markay isku karaan waxay ku darsanaynaa barbaroonigeeni wixii kastoo yar oo maaragtay subagaas ayaa korka ugu shubaya. Waa isku daboolaya markaas kastoo kabsar caleen. Bas intaas lee waayo, kaleeto ma u baahno. Saasay cuntadeena maaragtay diyaar ku tahay. Kasar ayaa sugaya, kadib diyaar waa. Saas ayaa ugu dejisan doonaa insha Allah. Soo barbaroonigeeni le inoo dhimo, wax kaleeto ma noo dhino. Waa sugeen inta inoogu karaa kasto. Waa isku soo laabana, isku kareen. Maasha Allah, ujeediin cuntadii sida tane ay kusoo baxday kule lagama sheekeyn karo. Dhowta abuukee muufo u duwo, canjeer u sameyso, wixii rabtid adi jeceshahay u diyaarsan kartaa. Cuntadeena saasay maaragtay diyaar inoogu tahay. Barbarooniga ku darsanaynaa, waa dhidhiminaysaa, cusbada siday ku tahay. Kadib waa ka dejinaysaa le karis kaleeto maaragtay kaagama baahnabo. Maasha Allah waaye. Soo markaa soo gurinayna cuntadeeni insha Allah sida inooga soo baxday aragtitiibo. Marka dartaa dhidhiminaya cusbadiis kulli sida isku noqdeen. Waxyariis cusbada kuuskuusanaya, kasir korka ugu daraya. Kadib saasaa ugu dejina, cusbadaas isticmaali rabaa. Waxyariis aan badnayn ku darso, iskaaga badanin, dhanaan zaid kaa noqonin. Soo marka okay waaye, saas ayaa ugu dejisanaynaa, ku walwalaaqaysaa. Soo maasha Allah kulli isku noqdaan. Kadib waxaan sameynaya, kasoo dejinaya. Saasay maaragtay cuntadeena inoogu kartay. Waa soo gurnaa, isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa soo gurnay asxaabe, cuntadeeni saas ay inoogu soo baxday kudhe lagama sheekeyn karo. Barbarooni maxay ku dhibsaas agaar wixii jeceshahay kaleeto dhadhanaan ag kasoo dhigo. Jamta kasoo waa kudhe dhowta abuukee ayaan u diyaarsanay iyo shaaheeni, shaah cadeys. Waxay ku dhahay maasha Allah, quraac yar oo fudud isla markii jamta ka suri kartid waaye. Sameysta insha Allah. Haddii aad ka heshid ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragtay oo la wadaaga asxaabe. Dhammaantiin jasaakallahu khayr idin leeyahay.